Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meelba adduunka aa ka joogtiin, waxay idiin tahay oo wanaagsan. Kusoo dhawow YouTube channelkayga. Markii ugu horeysa hadday tahay, waxaan ku rajeynayaa inaa wax ka faa-iidid. Aniga habeenka waxaa jecelahay daaqada qolka fadhiga iyo jikadaba oo furan inaan ka tago, winter, summer, waqtiga ay doonta ahaato, sababtoo guriga wuxuu u baahan yahay hawo nadiifa in ay soo gasho. Alxamdulilah, maalinteena maalin kamid ah waaye. Sabaaxal kheyr aa idin leeyahay. Subaxdii cirka sidaas buu u qurux badan yahay, jawiga u macaan yahay, hawo macaan baa socota. Alxamdulilah, Ilaahayga nasiib nagu gaarsiiye oona soo nabadkiciya ama hadda iskale. Maanta waxay ahayd maalinta Axadda ah. Wixii dhar ah oo ugu dambeeyey oo mataqaanaya meelaha kuleleerinayo o dhan aan soo aruuriyay waa ikanaa. Quraac fududa ciyaalka usoo sameeyey, qaarkood weli way hurdaayaan, anigii labadeyda boojaal bis baa soo jeedno, ma fahanteen? Meeshaanba hadda waxaan rabaa wixii go ahaa, wixii busto ahaa Ramadaanka. Hadde hoosha waxaan rabaa inaan iska kala yareeya hadduu Ilaahay caafimaad igu gaarsiiyo. Guryihii baan shaloo dhan hagaajinaya, ma nasanina idin dhahay. Axadi waa nastaa, ma maqli jirteen? Shal wallaahi ma nasanin, guryihii oo dhan aan soo hagaajiyey. Dumaashi arkeenta oo laga hagaajin jiray gudaha saxa usoo hagaajiya idin dhahay. Muraayadihii aan soo dhaqay. Waxaa idin dhahay hadde nadaafad oo waxaa la qaaday loo kala harin. Anigii iyo kuwaan dariska ahayn waxaan dhahay soo kaca, fadhi ma jire, waa inaan guryaha la nadiifiyaa. Rooga bisa iyo har, insha Allah waa soo dhaqi doonaa, waana idinla soo wadaagi doonaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bustayaashaas kasoo wada nadiifiyey. Meeshaana hadda waxaan rabaa shukumaanada. Ilmaheyga waxay aadaan dabaal wiigi 2 maalin, maalina aniga geysto iyo maalin macalimiintooda ay geeyaan oo iskoolka loogu talagalay ciyaalka inay bartaan, iyo maalina aniga rabo inaa mataqaanay futada ka riixo ilmaha Yurub lagu dhalay oo lagu korinayo. Waxaawaay iskoolka keliya laguma deyn karo. Hadaa waali tahay adigana waa inaad dhinac ka push garaysid, hadee waxbarashadii ahaan lahayd, hadee mataqaanaa activity ahaan lahayd. Alxamdulilah, nimcooyinka Ilaahay aad bay u badan tahay. Ilaahay mataqaanaya hanoo saqiro. Alxamdulilah. Marka dadka qaara walaahi waxay moodaan Yurub markii la joogo inay wax walba la haysto, wax walba easy iska yihiin. Alxamdulilah, waxbarasho free aa haysanaa, caafimaad free aa haysanaa. Horta intaasaa mataqaanaya Ilaahay mahadiis eh. Balse markasta waxaa lagaaga baahan yahay mas-uuliyadda waalidnimo oo ku saaran inaadan ka seexanin. Iskoolka keliya ilmaha macaawin karo. Alxamdulilah, meeshaana haddadaan wixii dhar ahaa isi soo kor saaray. Waxaa waaye go-yaasha sariiraha, bustayaashii, shukumaanadii. Yaa adduunkan waa intaas, ma fahanteen? Dhar kuma jiro. Dharka waxaa la dhaqaa Jimcaha, kuwaana 2 maalinaan kala dhaqaayay, maadaama khasaalada guriga ii taalay hal xab iska tahay, hal mar lama wada dhaqi karo, ma fahanteen? Guriga haddii kale cariiri oo noqonaya. Meeshaana hadda alaabta sidaan dharka ku kala guraya, qaanadoodii aan kusoo kala xareeyay. Finally, maanta waxay ahayd maalinta qaanadaha ciyaalka aan kontaroolaya. Xitaa qaanadihii aan soo kontaroolay ilmaha dharkoodii, wixii iga gaagaabteenna waa iska soo bixiyay. Aniga 3da biloodba mar, gabdho, waxaa jecelahay dharka inaan kala bedelo oo isku dhexdaro, maadaama dharka iskoolka, dharka guriga iyo dharka banaanka lagu aada ee kala yihiin. Waa isku qasaa dharka aan isdhaho kuwaanay ka yaraadeen, xagga ugu bedelaa, xaggaas kuwii ka yaraadeen xaggaan ku bedelaa, kuwii kaleentana waaba iska tuuraabo. Hadda meeshaa Maxamed iyo Nashaad waay dharkooda jiifka meesha aan u geliyay, labadooda waa isla geliyaa. Cunuga wuxuu leeyahay sideed miya toddobo kaleenta. Gabdho, dharka badan faa-iido ma lahan, iska ilaaliya. Dharka hadduu kugu bato, culeyska kugu badanayo, guriga urkiisa kugu badanayo. Ani waxaa idinkula talin lahaa dhar aa ka adagtihiin ciyaalkiina u reebta. Haddaa laba shay soo gadiin, laba shay bixiya oo tuura. Sidaas guri wuxuu u noqon karaa guri nadiifa. Ani hadda intaana soo bixiyay, ma fahanteen? Markaan waxaan rabaa haddadan inaan ilmihii timaha wax u mariyo. Aniga way ii marsan tahay coffee, xabad ukuno qeybta gaduudan ama yellowga ah, mataqaanaa jaalaha aan dhehe, iyo waxaas kusoo dari doonaa, maxay aheede, mais warango. Ha, af Soomaali waxaa lagu dhahaa warango, waaba iloobi gaar. Waa kaasaa, hal khaando waaye, baakadkaana ku jirtaa. Waxaan kusoo dari doonaa saliidan, waxaan kaloo kusoo dari doonaa saliida coconut oilka, baby oil iyo coffee. Waa intaas iskusoo khasaya. Wiilasheyda rabaa inaan timaha usoo mariyo. Aniga waa soo marsaday. Hadday timahaaga khaliil yihiin oo kaa bahdileen color ama daawo jilciso, aad bay ku anfaceysaa. Laftaa iska marin, tinta dusheeda bis mari. Timahaas waxay noqonayaan timo shiny ah Oo aada u qurux badan. Saliidiyaan kusoo daray. Waxaan kusoo daray waxaa waaye saddex saliidood. Olyoliiba hadaa rabtid waa ku darsan kartaa, laakiinse aniga saliidaas aaba saliid isku dardarsan ah oo saliido badan ka kooban oo dhalada kale madowda ah ku jirto. Baby oilkana timaha ha u dayma la-aanaha idin dhahay. Hadaa gabar tahay timo jilicsan ama wiil timo jilicsan leh, baby oilka timaha ku massage garey. Haddaad wax kale awoodin, ka damba timaha ka dhaq. Quruxda iyo shininka iyo shaniga iyo mataqaanay halweyn, yacni halweyn maxaa lagu dhahaa, timo cudud leh bay kuu noqon doonaan insha Allah. Wiilashayda wiig dhaafa ugu mariyaa, wiig walbo ma u mariyo. Hadaa awoodid adiga waa marsan kartaa, because aniga jaaniska xoogaa igu yar, ma fahanteen? Ee wiig walba ama wiig 2 maalin timihii la mariyaa idin dhahay intaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waad iiga soo duceyneysiin haddaad barataan. Saliidaas kaleento Hindigan ka gataa, dukaamada badana Afrikaantana waa laga helaa hadaa wadankaa joogtid ee dukaamada Afrikaanta ee ku yaalaan. Maasha Allah, ilmiyaan timihii wax usoo mariyay, qaarkood musqusha baan kusoo dhex riday. Yaa waxaan dhahay isisiiruga baafkan u xiray. Hadda ka hor waxaan dhahay ilmaha rabaa inaan soo dhaqo. Dadka qaar waxay dhaheen, "Abaay, dhar miya ciyaalka?" Maya guys, ilmaha in la dhaqo oo la rugo oo wasaqda iyo laga qaado dead skinka, ayaga laftirkood masaakiin waa, way u baahan yihiin, ma ogtihiin? Ilmaha in la dhaqo oo mataqaanay loo massage gareeyo oo saliid korka loo mariyo oo kareen korka loo mariyo, masaakiinta ayaga xitaa way u baahan yihiin. Marka saas leen ka wadan, fahanteen? Dhar inaysan ahayn waa ogahay. Digirahana aada u jecelahay baan soo gatay. Misir waaye oo misirta madow ah iyo qamandi iyo digirta gaduudan. Horta guys, ciyaalkayga ma yaqaanaa digirta gaduudan, laakiinse haddan waxaan isdhaha bartijaabi caawan karin doonaa sidee mataqaanay u arkaan markaan kariyo. Ilmaha Yurub lagu dhal maxaa moodin? Subxaan Allah, dhib keliya waa. Mararka qaar waxaa lagu dhahaa, "Waxaan mood miya, cunto miya?" Waxaana layska kaaleeya, ma fahanteen? Marka aniga badanaa waxaa gurigeena ka karsanaa falfaliir. Yaa yaqaano falfaliir iyo food aweysa? Maxay ahayd? Isku fooq ee meel fariiso. Tiimka falfaliirka yaqaanaan gacanta soo taaga. Marka anaka waxaa waaye falfaliirka wadankii baa noolagaga soo dhiibaa, alxamdulilah. Iyo salbukada aada ciyaalkayga u yaqaanaan, balse digir gaduudkan waa markii iigu horeeyey for my life aan umaleynayaa intaa Sweden jooga aan kariyo. Ka warma jiro, gunti iyo gabagabadii baa mareynaa. Ciyaalka waa usoo qubeeyey. Haddadaan meeshaanaan rabaa aniga inaan kusoo diyaarsado, ka dambe aan dhaho, "Kaalay ila dhadhamiya." Markii cunug ka helo aan asagana aan usoo dejiyo. Aad baa waqtigaa kaaga mahad celinaya. Waxaa kuu rajeynayaa maalin wacan oo qurux badan sideenoo kale inaa u haysateen insha Allah. Videogan ka kaloo xigo iyo videoyaal qurux badan ayaa idinla soo wadaagi doonaa. Jasaakumullahu kheyr, waqtigaaga kaaga mahad celinayaa. Meeshaana qaxwo ku karsaday. Markaan waxaan rabaa inaan neefsado oo meel fariisto oon mataqaanaaye hooshaydii. Alxamdulilah, waa iska soo gabangabeeyey, wax ii dhiman ma lahan. Aniga waaye markaan inaan musqusha galo, issoo rogo oo cidiyaha jarto oo biri maalinteyda aan isku sii diyaariya. Ciyaarkeyga waxyariisaan filin la fiirsan doonaa. Ka dambana waxaa waaye habeenkeeni meeshaanuu ku egyahay. Cimriga caafimaad idin rajeynaya.